Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo baahino istuudiyaha telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobada warkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ku sugan degmada Ceel Afweyn ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaankaasi, gaar ahaana bahda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ku sugan gobolkaasi Saaxil ayaa waxa ay dhagax dhigtay mashruuc loogu talagalay in lagu kaydiyo dhirta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Xasan Cumar Hori, ayaa ka hadlay sababihii baajiyey xil wareejintii mas-uuliyadda wargeyska Dawan oo ka mida waxyaha wasaaradda warfaafinta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka soo saaray xayiraadda hubka ee waddankaasi Yeman la saaray. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ku sugan degmada Ceel Afweyn ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaankaasi, gaar ahaana bahda waxbarashada. Wasiirka iyo wafdigiisa oo halkaasi u jooga arrimihii dhammaystirka shaqaaqooyinkii dhowaan halkaasi ka dhacay, waxa uu bulshadaasi ku dhiirigeliyey sidii looga shaqayn lahaa amniga iyo nabadgelyada.
Maalmihii ugu dambeeyey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed iyo xubnihii golaha guurtida Somalilan u socotay damintii shaqaaqooyinkii ka dhacay koonfurta Ceel Afweyn ayaa waxay kulamo goosgoosa la yeelanayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceel Afweyn. Waxay maanta kulan la yeesheen bahda wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta ardayda, doorka ay ku leeyihiin nabadda Ceelafweyn iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen isdhexgalka bulshada iyo weliba sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen garabadooda colaaduhu ka dhexeeyaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bahda waxbarashada Ceelafweyn. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somalilan.
Dadaal fara badan baanu yeelaanay iyo macallimiintu, kumaanaan guulaysan inaanu suurto gelino inay ardaydu wax wada dhigtaan, laakiin alxamdulilah inay wax dhigtaan ayaa suurto gashay. Meeshay doonaan waxaa ku dhigtaayeen.
Intaa leegnahay wax ma wada siiyaan. Dad baa jira waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi xoogsan jiray oo maanta carruurtooda 10,000 ee fiiga markay dhahaan ma hayno, aanahna iska dhigta, bilaash ku dhigta oo loo dhigaa. Marka annagu dawladda waxaanu ka codsanaynaa iyadoo mahadsan oo mahadsan oo mahadsan in nabadda annaguna gilgilkaanu haynaa, gilgilka nalaga qabto.
Bahda waxbarashadu markii hore waa dad nadiifa ba ka ahaayeen dhibaatada jirta.
Waxaa adiga wax kuwa waxbarashadaada, akhlaaqdaada, horumarkaaga, caqligaaga, sida aad ugu horumarto ee aad u noqoto qof inta kale ka soo baxa oo ka akhlaaq fiicnaada oo ka waxbarasho fiicnaada oo ka mustaqbal fiicnaada ayaa ku hor taalla.
Dhiiga ku daaseen, Ilaahay roobkiisiiga ka ceshaday. War toobadkeena oo toobadda waxa ugu horreysa waa garanaysaano, saamax baa ugu horreeye. Marka Ilaahay roob la weydiisanaye, iscafiyo, calooshii la faaruqiyo.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo doorka ay ku yeelan doonaan bahda wasaaradda waxbarashadu nabadda Ceelafweyn.
Reer Ceel Afweyn, nin kastaaba siduu rabo waxa u fasiro, nin kastaaba siduu rabo waxa u qalloociyo. Saaka tacabka qura ee ay reer Ceel Afweyn leeyihiin, qarankanna ay la wadaagaan oo kula tartamayna, waa ardayda halkaa joogta. Tacab kale oo halkan joogaa ma jiro. Waxaynu doonaynaa markaa ardada degmada Ceel Afweyn tacabkeeda daynaynu hagaajinno. Isuduwihii waxbarashadu iminka wuxuu inoo sheegay in lix iskuul oo degmadii ay xidhan yihiin. Dararaweyne wuu xidhan yahay, Siigadheer wuu xidhan yahay.
Dhabar Madax wuu xidhan yahay, Masle wuu xidhan yahay, Garabcad wuu xidhan yahay, Beerweyse wuu xidhan yahay. Ma la isweydiiyo dadkaa meesha la geynayo? Ragga xarfaanta ahee arrimaha wadow, dadkooda iyo ubadkooda iyo carruurtooda miyay dan iyo muraad ka leeyihiin? Waayihii iyo nabadgelyo darradii iyo dhibaatadii jirtay ayaa macallimiintiina ku kaliftay inay meela wax ku yar kala hayaan, inay ku faanaan: anigu waxaan ka soo baxay Ceelafweyn, anigu waxaan ka soo baxay Darara Weyne. Dee markaa waxaynu u baahannahay arrintan waynu dhammaynaynaa. Waxa qura ee ardaydeenna iyo macallinka gacanta ku haya wax u ah oo barbaarin kara oo isku duubni u samayn karaa waa nabadgelyada.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo ku sugan gobolkaasi Saaxil ayaa waxa ay dhagax dhigtay mashruuca lagu kaydinayo dhirta, kaasi oo laga hirgelin doono mid ka mida deegaanada koonfureed ee gobolkaasi Saaxil, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo gobolkaasi nooga soo warramaa.
Wasiirka horumarinta deegaanka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhul lagu kaydin doono dhirta kala duwan laguna beeri doono amaba neersare uu yeelan doonto wasaaradda deegaanka ee Somaliland, kaasi oo laga hirgelin doono deegaanka Dubaar ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Dhulkan oo gaadhaya ku dhowaad 4 kilomitir oo ay dowladda hoose magaalada Berbera ay ku deeqday wasaaradda deegaanka ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanay ka warrameen dhulkan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Somaliland iyo sida loo baahan yahay in lagu kaydiyo dhirta kala duwan ee lagu beeri doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama wakhtigani ay cimilada adduunku isbedelayso dhulkuna uu nabaadguur ku imanayo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaanu dhagax dhigayno mid ka mida mashaariicda ugu weyn xagga deegaanka oo ah nursery mustaqbalka Somaliland oo dhan marka laga yimaado gobolka Saaxil anfici doona, isku celcelisna noqon doona 3.7 kilomitr. Dhulkaasoo ay dowladda hoose bixisay, howl weyna ay ka gashay wasaaradda deegaanku. Runtiina aanu wasiirka iyo maamulka la shaqeeyaba aanu ku ammaanayno. Farxad weyn bay maanta inoo tahay inaanu dhagax dhigno.
Inaanu helno dhul ku habboon oo biyo leh oo cabirkii iyo cabirka badan ba aanu wasaaraddii ku wareejino. Waxaanu rajaynaynaa sida aanu ugu muujinay mooska tacabka lagu caddeeyey, dhismayaashana gudihiisa laga dhisi doono, wasaaradduna ay la wareegi doonto, ay gacanta ku hayn doonto, annaguna aan mar walba garab taagnaan doono, inay noqoto nurseryga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay ee laga quudiyo cid kasta oo dhireen u baahan dalka looga quudiyo, halkan laga bixiyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna soo dhoweeyey mashruucani dhirta lagu kaydin doono islamarkaasina laga hirgelin doono xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Meeshan Dubaar ee maanta aan joogno een dhagax dhigayno, Cabdirashiid Yuusuf Iibaan ayaa ku deeqay qolka ugu horreeya iyo musqushiisii inuu ka dhiso. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha waaweyn ee sida Telesom iyo Dahabshiilyana waxaa laga rabaa inay meeshaa ka qayb qaataan dhismaheega oo siligii sidii loogu xidhi lahaa ay ka qayb qaataan.
Wasiirka horumarinta deegaanka ee Somaliland Shukri Xaaji Baandare oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in goobtan ay maanta dhagax dhigayna aan ay noqon doonto kaydka lagu kaydin doono dhirta kala duwan ee dalka lagu beeri doono. Waxayna sheegtay in uu dhulkan uu yahay dhul ay si weyn wasaaraddu ugu baahnayd, islamarkaasina ay ku kaydin doonto dhirta loogu talagalay in dib lagu soo celiyo kaymihii waaweynaa ee ay xooluhu hadhsan jireen daaqina jireen, kuwaasi oo hodan u ah dhinaca horumarinta deegaanka.
Aad iyo aad baanu maanta u soo dhaweynaynaa, u faraxsannahay haddaanu nahay wasaaradda deegaanka ama bahda deegaanka oo dhanba. Maanta dhulka aanu joogno ee ballaadhan ee naloogu deeqay ee dowladda hoose Berbera noogu deeqday, markii ay halkii Batalaale ay magaalowday, halka naloo soo raray annaga oo dhulkan weyn nala siiyey oo 3.7-ka ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay sidii ay hore Meeshaasi u hirgashay, tanna ay u hirgasho. Horta waanu soo dhaweynaynaa inankaa maanta nagu deeqay qolka iyo hadduu Alla kuu roon yahay iyo musqusha. Aad baanu u soo dhaweynaynaa waashmaanka. Waxaa noo hadhay waxa weeyaan siligii, waxaa noo hadhay ceelkii, waxaa noo hadhay bannayntii inta aanu wax ka beerayno. Waayo wuxuu noqonayaa gobolkani uu santar u noqonaya dhir aan aad loo helin baa jira oo meel walba aan ka bixin. Geedka dhamasta la yidhaahdaa sida Hargeysa kuma baxo, siduu halkan maaragta ugu baxayo uguma baxo meelaha kale. Geedka dhamasta inuu noqdo annaga caan noo noqdo oo dhulka biyaha dhanaan oo dhan ama riijanada biyaha dhanaan leh inuu runtii uu u qaybiyo oo kaytargareeyo ayaanu ugu talagelaynaa haddii la yidhahdo. Halkan kulanka naftarkiisa inaanu ku ilaalino ayaanu ugu talagelaynaa. Nersarigan wuxuu noqon doonaa iyo dhir aad u fara badan oo kaleba nersariyada ugu waaweyn buu noqonayaa Somaliland. Ka Hargeysa imika ugu weyn, kana imika runtii ka wada weyn. Markaa Saaxil nasiib waxay u yeelatay brograamada asalkeedaba, iyadu wasaaradda deegaanka Saaxil nasiib bay had iyo jeer u yeelataa.
Wasiirka horumarinta deegaanka ee Somaliland oo maalmahanba socdaal ku joogtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeer ku soo martay goobo kala duwan oo ay wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay maamusho. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Cumar Hori, ayaa ka hadlay sababihii baajiyey xil wareejintii mas-uuliyadda wargeyska Dawan oo ka mida waxyaha wasaaradda warfaafinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Cumar Hori, ayaa sheegay in dhammaanba waxyaha wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay munaasabadaha xil wareejinta ku qabsan karaan oo keliya xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa hadalkiisani ku soo beegmaya xilli guddoomiyaha wargeyska Dawan, Maxamed Cismaan Mire Sayid, xilli uu diyaariyey xafladdii xil wareejinta wargeyska Dawan oo loogu talagalay in lagu qabto hoteel ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxaa agaasimaha guud uu ku wargeliyey in dhammaanba xubnaha u diyaarsan wareejinta waaxyaha wasaaradda warfaafintu ay u hoggaansamaan go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka soo saaray ee ahaa in xafladaha xil wareejineed lagu qabto xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah. Sidoo kale agaasimaha guud waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaraddu ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan xaflad kasta oo la qabanayo iyo xilliga loo qoondeeyey, taasina ay tahay ta ay ku wada socon karaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta laga sugayo xil wareejinta.
Horta anigu baadii saxaafadan ka mid ahay, saxaafaddana lexjeclo fara badan ayaan ka qabaa. Haddaan saxaafaddan ahayna waxaa fiican wixii wanaagsan inaan ka wada shaqayno, wixii waranina waa war kanoo kale war uma arko. Aan dib ugu noqdo sidaan ka warqabno xukuumaddii labaad ee Kulmiye oo madaxweynaha ka ah Mudane Muuse Biixi Cabdi go'aan buu soo saaray. Markii ugu horreyso dadka magacaabay go'aan baa la soo saaray. Go'aankaasi wuxuu ahaa in xafladaha lagu qabsado wasaaradaha. Go'aanka laba qodob baa looga gon lahaa. Kow, kharashkii baxayay in la yareeyo, waqtigii la luminayay in la yareeyo. Qodobka kaloo kasii muhiimsanaa wuxuu ahaa milgihii wasaaraddu ay lahayd. Wax ka duwan oo jiraa ma jirto, wax gaaroo walaalkay Sayid khuseeya oo loo joojiyey ma jirto. Sayidna wuxuu ka mid yahay kaadirada ugu waaweyn ee bahda saxaafadda. Wasaaraddan xiriir weyn baa ka dhexeeya. Haddaynu inagu saxaafadda nahayna ma kala fogaanayno. Sayid maanta hadduu xilkii anay ahayd inaan u kala wareejiyo maan iraatin, waa sagootinayna, waayo waxaan ogahay ma kala fogaanayno. Berri TV buu yeelan karaa, joornaalkiisuu yeelan karaa, ma kala maarmayno. Marka wax allaale wax dhibayn ma jirto. Ninkaana qadarin badan baa wasaaradda u haysaa. Wax madaxtooye oo cusub oo iyo awaamir hadda timi midna ma jirto. Keliya awaamirtii hore oo ahayd ha lagu qabsado xafladaha goobta wasaaradaha, iyadoo dhaqaale la yaraynayo, inta lasii socdo lasoo socdo, waqtiga la badbaadinayo, isla markaana milgihii wasaaraddu ay leedahay ama hay-addu la dhowrayo.
Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii wargeyska Dawan, ayaa la hadlay warbaahinta madaxa bannaan, isaga oo sheegay in xafladdaasi ay baaqatay, islamarkaasina uu ka warqabay Wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu ku joojiyey xafladaha dawliga ah in lagu qabto huteelada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu Maxamed Cismaan Mira Sayid uu sheegay in xafladdaasi ay u baaqatay fulinta go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo isla waafaqay in munaasabad kasta ay ka dhacdo xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta.
In xafladdii xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee wargeyska Dawan aan maanta xil ku wareejin lahayn inay baaqatay oo la joojiyey. Saaka ay wasiiradii igu wargeliyeen in uu jiro amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in aan xafladaha xil wareejinta ah ee hay-adaha xukuumadda lagu qaban karin hodheelada privatka ama gaarka loo leeyahay ee lagu qabto oo keliya xarumaha dowladda. Arrintaas markii hore aniga qudheedu waan ogaa inuu jiro go'aankaasi, iyaga wasiirada lafahantooduna way ogaayeen. Hase yeeshee anigu waxaan u haystay, wasiiradeyduna ay u haysteen, inuu go'aankaasi yahay mid ku saabsan ama looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhaqaalaha ku baxa xafladaha ee lagu qabto hodheelada. Marka maadaama anaku aanu xafladeeda gaar ay ahayd oonu gaar isaga bixinaynay, maadaama aanu wax dhaqaalaha xukuumadda kaga baxaynin, waxaanu islahayn dee way ka duwan tahay xafladaha la joojiyey, oo maadaama sababta loo joojiyey tahay dee dhinaca dhaqaalaha.
Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda ilaalinta tayada ayaa xilkii hay-addaasi kala wareegay guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, sida warkan uu inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Muuse Xaaji Yuusuf, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta hay-adda dhowrista tayada Somaliland, waxaana ka qayb galay shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Maxamed Geedi Caynaashe, waxaana uu hay-adda dhowrista tayada Somaliland ku soo dhoweeyey mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay, halka sidoo kalena uu mas-uuliyiintii hore uu sii sagootiyey, islamarkaasina uu sheegay inay ahaayeen mas-uuliyiin howlkara.
Waxaynu xusid inoo mudan dhammaanteenba Cali Maxamed Cabdalle muddadii uu xilka kan hayey ee uu hay-addan hormoodka ka ahaa, waxyaalaha lagu xasuusan karo ee uu qabtay ayaa xusid mudan. Waxa aan ku hambalyeynaynaa muddada uu guddoomiye Cali Maxamed Cabdalle xafiiskan uu haystay ee uu guddoomiyaha xafiiska ka ahaa, waxyaalaha kala duwan ee xafiiskan uu qabtay oo kow ka ahayd baaskarintii yacnihii shuruucda xafiiska oo dhammaystirkeedii iyo in baarlamankaba laga baaskareeyo uu isagu xaqiiqatan roolkeeda lahaa. Waxaa kaloo xusid mudan sida shaqaalahu hufnaanta iyo qadarinta leh ee uu la shaqaynayay uuna tixgelinayay waalidka ugu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Maxamuud Ibraahim Maxamed Sandheere, iyo Cali Maxamed Cabdille Cali Bikalo, guddoomiyihii hore ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay hayeen xilka hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Waxaan isleeyahay maanta waxay maraysaa meel barbilow wanaagsana, meel laga sii wadi karo, meel shaqaalo tababaran oo aan anigu weliba maadaama muddo 7 sano ah xilkan iyo hay-addan joogay aan aad ugu mahadnaqayo shaqaalahana, dee shaqaalihii ugu horreeyey ila bilaabay ay yihiin shaqaalaha jooga badankoodu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadaanu soo wada shaqaynaynay.
Waxaan odhan karaa meelaha haddii uu qaranku uu ka kabmo ay bulshadu si fiican nolol ahaan, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba ay u kori karto inay hay-addini tahay. Madaxweyneha waxaan ka codsanayaa in aanu guddoomiyaha cusub aanay si waxa laga filayaa ay u dhaqaaqaan in miisaaniyadda qaranka oon weli golaha wasiiradu aanay ansixin in aan baarlamaanka loo gudbin iyadoo aanay ku jirin lacagtii lagu samayn lahaa national lab ama laboratory iyadoo aanay ku jirin. Aad iyo aad baan runtii codsigaa aan madaxweynahan ugu dirayaa. Waxaa ka mid ah in ay ku jirtay muhiimadda ay leedahay hay-addani iyo sida ay ugu tahay priority ugu tahay qaranka, in ay ku jirtay political programkii xisbiga Kulmiye ee waktigii aan Gelaynay muxuu ahaa ololaha in ay ku jirtay hay-addani hay-adihii xisbigu uu buugga ku qoray inay yihiin hay-adaha la hormarin doono ee la dhisi doono ee dalkana u ah muhiimadda koowaad oo ah inay ka mid ahayd.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Xasan Muuse Xaaji Yuusuf, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in uu halkaasi kasii amba qaadi doono hawsha qaranka ay u hayso hay-adda dhowrista tayada Somaliland, isagoo shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayadana ka codsaday inay si hagar la-aan ah ay ula shaqeeyaan.
Waa mid aan anugu shakhsiyan ku qanacsanahay, ku kalsoonahay in haddii aynu iskaashanno dowlad ahaan, shacab ahaan, hay-ada ahaan, hay-adaha kala duwan iyo caalamka inaga caawiyo horumarinta waddankeennu, haddii aynu iskaashanno inaynu gaadhayno hadafkaa oo weliba si yaroo fudud, muddo yaroo gaaban ku gaadhi karno haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa halkaasi gebagabadii xilka kula wareegay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu kormeer ku tegey magaalada Togwajaale oo ka mida gobolkaasi oo ay ka socoto howlo jid bannayna oo magaaladaasi laga fulinayo. Warkana waxaa nooga soo diray gobolkaasi Gabiley wariyaasheeda halkaasi noogu sugan.
Magaalo xuduudeeda Togwajaale waxay ka mid tahay magaalooyinka iskaga kala gooshaan badeecadaha kala duwan ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay magaalo xuduudeeda Togwajaale ka mid tahay suuqyada ganacsi ee ugu waaweyn Somaliland, walow aanay sanadadii ugu dambeeyey bay degmadaas ayna la jaanqaadin jihada horumarka, maadaama oo ayna lahayn wax toobalayna. Balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi Xildhiid ayaa iyadu u guntatay inay qorshayaal horumarineed u samayso magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, iyadoona maanta lagu jiro maalintii labaad ee lagu guda jiro howlgallada lagu banaynayo wadooyinka xidhmay. Ayaa waxaa weli socda burburinta iyo banaynta lagu samaynayo wadooyinka iyo meheradaha soo galay wadada dhexdeeda, si ay magaalada Wajaale u noqoto magaalo la jaanqaada bilic iyo qurux. Waxaana maanta banayntan iyo burburinta top master planka magaalada Wajaale kormeer ballaadhan ku soo maray badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, gudoomiyaha degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka, salaadiinta, waxgarad. Waxaana ka warbixiyey halka uu marayo toobaleynka magaalada Wajaale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Ismaan iyo gudoomiyaha degmadaasi.
Farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale inaannu maanta ku guulaysanay, muxuu ahaa, 20 sano kadib in la furo oo town plan ay hesho degmada Wajaale. Farxad bay noo tahay. Waxaanu fariintaanu u sheegaynaa waxa weeye bulshada reer Wajaale oonu ku ammaanaynaa siday u furteen iyo siday u soo dhoweeyeen town plankaa loo samaynayo iyo master planka. Securitygiiba ayaa ku xidhan, nabadgelyadiibaa ku xidhan, quruxdii iyo bilicdii magaaladaa ku xidhan. Waxa weeye bulshadana aad iyo aad baan uga mahad celinaa haddaanu maamulkii Wajaale nahay, waxa weeye say iyaguna u soo dhoweeyeen. Waxaan kalena uga digayaa meelaha la baneeyey waxa weeye inay ka digtoonaadaan dadku inay mar dambe miisasiyo waxaa soo dhigaan. Taasaan uga digayaa. Waxa weeye annaga farxad bay noo tahay haddaanu maamulkii Wajaale nahay. Bulshadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinaya oo aan muxuu ahaayey aan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye geed gaaban iyo mid dheerba wuxuu u fuulay siday town plan u heli lahayd degmada Togwajaale.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sababta town planka maanta lagu baneeyey magaalada Togwajaale leh. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ee soo dhoweeyey town planka ee dantoodii gartay ee aan nin keliya ka hor yimid ugula jirin. Ilaa iyo haddana si habsameeyay u socotaa. Raxmaddii Ilaahay meeshii ugu horreysay ku shubay bay ahayd. Cadaaladda iyo wanaagga ka dhacay meesha ayaa roobkaa xataa daay uu muujinayaa. Sida ilaa iyo hadda si habsamee u socotaa magaalada gudaheeda iminka waa gebagebo. Waxaan u bixi doonaa magaalada gudaheeda marka aanu dhammayno. Waxaan u baxaynaa insha Allah magaalada wixii xaafadaha ayaa town planku markii hore una jirin ayaa town plan fiican loo samaynayaa oo la qurxinayaa oo suuq laga dhigayaa. Maanta inay moogtahay dad fara badan ay dareemayaan baa laga yaabaa dhibaato iyo laxajaalo, laakiin berrito haddii Ilaahay idhaa way garan doonaan wanaagga ka dhashay.
Geestooda iyaguna waxaa toobalaynkan loo sameynaya magaalada Wajaale soo dhoweeyey shacabka ku nool magaaladaasi ee iyagu u heelanaa quruxda iyo bilicda magaalada Togwajaale.
Badan
2000 oo aan helo xamaala waddadaa waxaa iga farxad badan waddada. Waxaan leeyahay nimanka ganacsatada ah, in badan baad ka ceeshteen, hadda maanta ishii cawl ba idin qabatee, raalli ahaada.
Midnimadu waa ismaqalka iyo quruxda.
Mudan in ay ku daydaan degmooyinka kale sida ay amarka u qaatay. Shalay baa la amray, maanta nin walba isagoon dawladda gacanta ula tigilaayo gacantiisa ku furfuranaya.
Muuse ha noolaadaanu, magaaladii wuu wanaajiyee baanu, si fiican buu ka yeelaanu, mar labaad ha loogu celiyaan. Waxaan leenahay Muuse hortee dawladda maanu arag. Muuse aad baan u soo dhaweynaa, wax qaas fiicanna uu noo sameeyey.
Waxa weeye, markii hore waxay ahayd meel aan meel laga maro lahayn oo isdhex taalla. Hadda waxa weye nidaamkii meel waliba waxa weeye waasic bay noqotay.
Si kastaba ha ahaatee, tobalenkan loo sameynaya magaalada Wajaale ayaa wax badan ka bedelay isku socodka ganacsi ee magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waa Yaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan kula yeeshay magaalada Boorama hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Ujeeddada kulankan ayaa looga gol lahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha abaaraha ee laga soo sheegay qaar ka mida deegaanada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Maamulka gobolka Awdal oo uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha dawliga, sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarneyd sidii loogu gargaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina looga wada qayb qaadan lahaa, ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal. Kulankani ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ka warbixiyey ujeedada kulankaasi iyo sidoo kale nuxurka qodobadii kasoo baxay badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan ku qabanay maanta shir hay-adaha gobolka degan iyo kuwa maxalliga, kuwa internationalkaaba. Kulankaana waxaa ka soo baxay inaan idiin sheego. Kow, waxaa ka soo baxay in xogta la wadaago, xogta in la wadaago oo dee la kala war helo wixii ay bixiyeen, waxay bixinayaan, waxa u qorshaysan, iyo annaguna si aanu u coordinate garayn lahayn oo aanu ula share garayn lahayn informationka. Laba, in la gaaro dadka baahan oo tuulooyinka laga gudbo. Tuulooyinka badanaa dadkii baahnaa ma joogaan. Dadka waxaa loogu talagalay ee la siinayaa ee abaaro ku dhaceen waxay degan yihiin miyada, waa qoysas miyadu taagan ama xoole ka naashifeen amba xoole ka dhammaadeen. Marka dadka in la gaarsiiyo ay si toosoo gaadho oo loogu samro tuulooyinka ama ceelasha meelaha loogu tago oo ay dadku gaadho wixii loo sida sidii looga shaqayn lahaa. In dadka la dhegeysto baahidooda, dadka laftooda baahidooda la dhegeysto. Dee qofba waxbuu baahan yahay, meelba baahi baa ka jirta, dadkana in la dhegeysto baahidooda. In bil le loo shiro hay'adaha iyo gobolku, bishiiba mar ay shiraan, wixii socday ee la minister lahaa in sidoodii loo daayo ay ula shaqeeyaan, wixii soo kordhana laga tashado. Okay, coordinationka waxaa sameynaya aanu gobolka ugu idmanay hay-ad kasta oo gobolka wax ka feeraysa. Waxaanu isla garanay iyana inay soo marto xafiiska maamulka gobolka Awdal oo aanay mari karinin wadooyin kale kana lagu kala qaato amaawiirta iyo meelaha meesha la geenaya hawsha.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Mid ka mida ururada wadaniga ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa deeq raashin ah waxa uu gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay barakiciyeen ee ku sugan galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana dadkaasi ay ka dalbadeen guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo bulshadaba in loo sameeyo goobo waxbarasho oo ay ku bartaan qur-aanka.
Kaalmooyin samafal ah ayaa la gaarsiiyey tuulada Ballega Cas ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Ururka samafalka Undulsiyuun ayaa kaalmooyin boydo biyo ah iyo taangiyada rabarka ah waxay gaarsiiyeen tuulada Ballega Cas ee waqooyiga magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ku dhadhow. Bulshada deegaankan ayaa uga mahadnaqay ururkan samafalka kaalmada ay gaadhsiiyeen, gaar ahaan haweeneyda u dhalatay Sacuudiga ee la yidhaahdo Umu Maxamed oo mashruucan hirgelisay. Dhinaca kalena, ururka samafalku waxay kutub qur-aan iyo axaadiista rasuulka u qaybiyeen arday wax ku barataa masjid ku yaala tuulada Ballega Cas oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Mas-uuliyiinta dugsigan waxa ay sheegeen in ardayda qaarkood ay masjidkan qur-aanka ku dhigtaan subaxa hore, halka kuwa tuulada deganna ay wax ku bartaan gelika dambe. Waxaanay sheegeen in ardaydan ay u baahan yihin in loo dhiso dugsi ay ku bartaan qur-aanka kariimka.
Qaar ka mida muwaadiniinta Somalilan ee sida joogtada uga warhaya amaba caawiya bulshada Somalilan ayaa deegaanada galbeedka magaalada Hargeysa waxa ay ka fuliyeen mashaariic biyood oo ay ugu talagaleen in ay ka cabaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Lix ceelbiyood oo cusub ayaa la dhagax dhigay tuulada Dhaboolaq ee ku taalla galbeedka Hargeysa, kuwaasi oo ay ku soo yabeeheen dad muslimiin oo isugu jira muwaadiniin iyo ajnabiba, iyada oo 22 ceelbiyood oo hore looga hirgeliyey deegaankan. Muddooyinkan u dambeeyey ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somalilan, islamarkaasina hawshan isku dubariday, waxa uu faahfaahin ka bixinayaa dadka ku soo yaboohay ceelashan.
Halkani waxa weeye waa tuulada Dhaboolaq oo runtii ah meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo badan dhigay. Waa arkaysaan waxaa xoolo ka cabbaya, waa jiilaal aakhirkii, haddana inta xoolo ka cabbaysa waa arkaysaan. Hore waxaa looga qoday 22 ceel oo afartii ugu dambeeyey kuwan maanta la furaya ay yihiin. Waxaa maanta aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha cusub ee la keenay Dhaboolaq, Siciid Maxamed Maxamuud, oo iminka dhinacayga jooga. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, hawshiisana Ilaahay ha u fudaydiyo. Waa askartaa maanta inaganayna kala celinaysa ee volunteer loo shaqaynaya. Maanta halkan waxaa lagu dhagax dhigi doonaa lix ceel oo kale. Lixdaa ceel, ceelka koowaad waxaa soo bixisay Caashe Xaashimaal oo Ingiriiska ka soo dirtay. Waxay u niyootay hooyadeed Maryan Nuur Shiil iyo aabbaheed Xaashimaal Axmed. Ceelka labaad waxaa soo diray Maxamed Aadan Dhamac oo Kuweyt jooga, oo isagu wuxuu ka soo qaaday labada nin ee isdhalay, oo midna waxaa la yidhahdaa Abu Mishcal, midna waxaa la yidhaahdaa Abu Ibraahim oo Kuweytiyiina. Ceelka kale waxaa bixisay ee saddexaad Ruun Xuseen Ciise oo u bixisay aabbaheed Xuseen Ciise Geelle iyo hooyadeed Faadumo Aadan Suldaan. Ceelka kale waxaa soo dirtay inanta loo yaqaano Khadra Xaaji Cabdilaahi Goondhar oo Ingiriiska ka soo dirtay. Ceelka shanaad waxaa soo bixisay inanta la yidhaahdo Xamda Cabdicasiis Maxamed iyo inanay walaala yihiin, Maraykanka ayay ka soo dirtay, meesha loo yaqaano Minneapolis ayaa ay ka soo dirtay. Ceelka ugu dambeeya lixaad waxaa soo diray oo weliba hablihii ugu horreeyey ugu dadaalka badnaa ka mid ah Xabiibe Sheekh Cabdilqaadir oo iyadu Hargeysa joogta iyo Caashe Sheekh Cabdilqaadir oo iyadu Ingiriiska joogta. Waxaanu leenahay meesha aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, muraadkiina oo khayr badan Ilaahay ha idi siiyo. Waalidkana qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo ayaannu leenahay. Ceelashaasi marka lagu daro intii hore guud ahaan waa 28 ayaa ay noqonaysaa.
Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Faraweyne ayaa sheegay in ay ka howlgaleen kala habaynta xoolaha iyo dadka ka cabbaaya ceelasha, iyadoo xilligan kaliisha si weyn loogu soo aroorayo.
Ilaahay ajarkeeda ha siiyo kuwan muxsiniinta ah ee la soo baxay xoolaha. Sheekh Aadan, waxaa weeyaan meeshan haddaan dib yar warbixinta ugu noqdo, go'aan waxaan qaatay markii aan arkay meeshan oo xoolihii iyo dadkiiba isku mushkulan yihiin oo cid kale nadaaminaysaa aynay jirin, ayaan goostay inaan ciidankii ka soo raro fadhigii uu deganaa oo aan dooxa soo dego si aan u kala nadaamiyo, anoo la kaashanaya waxgaradka magaalada jooga tuulada Labaloq. Runtii wayla qaateen.
Dadkii waa dad wanaagsan, maamuluun bay u baahnay wax kala haga. Waad aragtaan oo kaa maalintii ilaa 1000 halaad baa ka caba marka ugu yarta. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin, shiikhana 100 jeer baynu u ducaynaynaa.
Hablaha ka soo bixiyey ee London ka soo diray, ee Maraykan ka soo diray, ee ka soo diray iyo labadaa Kuwait ka soo diray, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa halka ay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr noo geliyo.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay abaaro kululi ka jiraan deegaankaasi, waxaana uu diray qayladhaan iyo baaq uu ku dalbanayo in gurmad deg deg ah lala soo gaaro oo xagga abaaraha ku wajahan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka iyo mar saddexaadkaba ugu mahad celinaya Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Aadan Siiro oo runtii ka sameeyey dooxan waxqabad la taaban karo. Ceelashaa maanta aanu xadhiga ka jarnay, qaarna dhagax dhignay, waa kuwa iminka geelu cabbayo. Waxaan leeyahay sheekha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadkaaga iyo dalkaagaad u soo gurmanaysaa. Waxaan iyagana halkan duca iyo uga dirayaa iyo khayrba dadka muxsiniinta ah ee kala jooga waddannada dibadda ee habluhu u badan yihiin ee ku soo deeqay ceelashaa maanta waqfiga ah ee maanta dad iyo xoolaba laga cabbeeye lagu reeyey. Wixii lanoo qabtay wax si weyn u ilaashanno oonu ka ilaalinno waxyaabaha oominaya dadka masaakiinta iyo dadka aan tegi karayn, meel fog uga aroori karaynin. Waxaannu ka mamnuucnay tootaliba in booyaduhu ka dhaamiyaan oo Hargeysa geeyaan, inay booyaduhu ka dhaamiyaan oo biyaha iibiyaan. Sababtaannu ciidanka iyo maanta u soo dejinnay meesha taasaa ka mid ahayd. Ceelashaa weliba waqfigee dadka muxsiniintii soo bixiyeen ay noogu soo caawiyeenna si gaaraannu u ilaalinaynaayo, waayo waa sadaqo. Ta aad iyo aad baannu ugu raynay. Waxaannu kaloo halkan doonaya inaan ka uga faa'iidaysto TV-ga degmada Farweyne oo aad u ballaadhan oo ilaa 40 tuulo hoos yimaadaan. Waxaa ka jira maanta abaar ba'an oo baahsan, taasoonu u gudbinnay hay'adaha ku shaqada leh. Waxaa jira dad ooman maanta oo biyihii ay dhib ku yihiin, dooxiilay soo gaadhaan oo u jira 40 kilomitir. Waxaa ka mida Wadda Bariis, waxaa ka mida Saylo Galbeed, waxaa ka mida Cadaroosh, waxaa ka mida Sheekh Mooldhaa, waxaa ka mida Bederamaan, waxaa ka mida Dacaweley, waxaa ka mida ilaa geesta bari oo degmada u badan tahay oon baa ka jira ilaa Wadda Makaahil halkaa ka gaadhsiin. Waxaannu ka codsanaynaa hay'adaha ku shaqada leh ee dadka gargaara, Ilaahay baa gargaarka bixiyaannu ka codsananaa inay la soo gaadhaan dadkaasi deegaanka degmada Farweyne baad iyo biyaba wixii ay heli karaan.
Warkaasi halkaad kala socotaana waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka soo saaray xayiraadda hubka ee waddankaasi Yeman la saaray.
Tallaabadani ayaa timid kadib markii waddanka Ruushku uu diidmada qayaxan kala hor yimid qaraar qabyo qoraal ah oo ay soo jeedisay dowladda Britain, kaasi oo si gooni ah farta ugu fiiqayey inay dowladda Iiraan jebisay cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay ku soo rogtay dalkaasi Yemen. Xukuumadda Moscow ayaa intaasi kadib soo gudbisay qaraar qabyo qoraal ah kadib markii dhammaan 15-ka xubnood ee golaha ammaanku ay aqlabiyad ku meelmariyeen. Qaraarkan qabyo qoraalka ah ee ay soo jeedisay dowladda Britain ayaa walaac ka muujinaya in Iiraan ay ku xadgudubtay cunaqabatayntii dhanka hubka ee dalkaasi lagu soo rogay sanadkii 2015, iyadoo sida la sheegay ay ku guuldaraysatay inay ka hortagto shixnadaha hubka ah ee sida gantaalaha riddada dhexe iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku waajahan dhulka ay maamulaan maleeshiyaadka Xuutiyiintu. Hase yeeshee waddanka Ruushka ayaa arrintaasi ku gacan seedhay. Waxa aanu safiirka Ruushka u fadhiyey Qaramada Midoobay u sheegay inaanay xukuumaddiisu ayna marnaba aqbali karin hindisaha waddanka Britain. Britain ayaa waxaa qaraarkaasi kala soo shaqeeyey waddamada Faransiiska iyo Maraykanka. Tallaabadani Ruushka ayaa loo arkaa inay dhirbaaxo weyn ku tahay dadaalada waddamada reer galbeedku ay ku doonayeen inay dalka Iiraan kula xisaabtamaan taageerada ay siiso fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen. Waddanka Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu ku gacan saydhay warbixin ay Qaramada Midoobay ka soo saartay oo lagu sheegayo in gantaalaha Xuutiyiintu ay sanadkii hore ku rideen Sacuudiga lagu sameeyey gudaha waddanka Iiraan. Inkastoo Qaramada Midoobey ay warbixintani ku sheegtay in hubkaasi lagu sameeyey gudaha Iiraan, haddana waxa ay xaqiijin weyday cidda hubkaasi siisay Xuutiyiinta. Warbixintani ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxaha kale ee ku lugta leh colaadaasi ay iyaguna jebiyeen cunaqabatayntaasi. Dowladda Iiraan ayaa dhowr jeer hore u beenisay inay hub siisay fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen.
Warkii oo ay idinka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayuu ku idil yahay. Wararkan iyo kuwo kale waxaynu isugu iman doonaa insha Allahu saacadaha soo socdo haddii Allahu yidhaahdo. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Maxamed Maydhaxa oo idinku dhaafaya inta ka horreysa xilligaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.